Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa wacyigelin ka wada deegaanadu ay ka taliyaan, iyagoo dadka ku wacyigelinaya sidii ay u baran lahaayeen diinta Islaamka, kadib markii ay culimmadu sheegeen in loo baahan yahay in dadka wacyigelin dheeraad oo dhanka diinta loo sameeyo. Cabdiqadar ayaa faahfaahinta warkan magaalada Dhuusmareeb inooga soo diray.
Maamulka culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa kulan diineed ku qabtay deegaanka Hursha ee gobolka Galgaduud. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay culummo, macalimiin iyo weliba dad kaloo aada u fara badan, iyadoo nin kulankaasi looga arrinsanayay sidii loo dardargelin lahaa aqoonta dadka diinta. Culimowdiinka ayaa waxay ugu baaqeen in dadka ay u huleelaan dhanka waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada diiniga ah, si ay u suurto gasho in ay dadka wax badan ka bartaan diinta Islaamka. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq iyo weliba Sheekh Maxamed Cali Xasan, Sheekh Maxamed Shaakir.
Camal Ilaahay cilmigiisa waxa aad taqaanid, inta aad taqaanid cilmiga la sheegaya, qof walba waa inuu intuu yaqaano dhowrsigeeda, munkarkaaridii iyo macruufka la imaatinkiisii waa camalkii. Midka saddexaad waxa weeye addacwatu ila Allahi tacaala. Midaas dambaysa waaba ugu daran tahay maantay. Diinkii waa laga tegey, waa laga joogtay, dadka Ilaahay in lagu yeeraa la rabaa.
Ergii xalana waa la sheegay.
Qof walbaahiba inuu ka qayb qaato deegaan kasta iyo tuulo walba, degmo walba, in shicaar weyn la muujiyo bisha Rabiicul Awal, iyadoo loogu dabaaldegayo Ilaahay nicmadii uu siiyey oo ummad ummaddan ka horreyday aan la siinin. Ilaahay nicmadaa uuna siiyey aan ku shukrinaynaa.
Ma aha markii ugu horreysay ee kulan caynkan oo kale ah ay la qaataan culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan goobaha ay ka arrimiyaan. Cabdiqaadir Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuusamareeb.